والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Suuratu Shuura weeye suuraddan, waana suurad makiye ah, sida uu leeyahay Xasanulbasri iyo Cikrama iyo Catoo iyo Jaabir, Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Qataada. Waxay leeyihiin afar aayadoodoo ka mid ah waxa kan la yidhaahdo makiye maahano, Madiinay ku soo degtay, waana aayadaha qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba iyo saddexda aayadooda ka dambeeya waa madaniye ayay leeyihiin, laakiin inta kale waxay ku soo degtay magaalada haddii ribo ku idmahayo Maka ayay ku soo degtay. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Waxay ka mid tahay Xaamiim 29 suuradood xuruufta lagu bilowda oo Qur-aanka la yidhaahdo alxuruuf almuqataca ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala macnaha uu ula jeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuradahaas oo Qur-aanka lagu bilowdo, mid hal xaraf baa lagu bilowdaa, sida suuratu Nuun iyo suuratu Saad oo kale, hal xaraf ayaa lagu bilowdaa, iyo suuratu Qaaf oo kale. Kuwana waxaa lagu bilowdaa laba ayaa lagu bilowdaa, sida Xaamiim oo kale. Mid waxaa lagu bilowdaa haddii ribu ku idmahayo afar bay ka bilaabataa, sida Aliflaamimra oo kale. Kuwa shan bay ka bilowdaan, sida suuraddan oo kale, Xaamiim iyo Cayn Siin Qaaf oo kale, shan ayay ka bilowdaan. Wahaakada halmujara, Kaaf Haa Yaa Cayn Saad oo kale, wahaakada halmujara, 29-kaasi. Marka sharaxaadooda hoos bay ku jirtaa, insha Allahu tacala waan kor maraynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaamiim Cayn Siin Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi. Kadalika sidaas oo kale, yuuxii ayaan u waxyoonnaa, ilayka adiga aanu ku waxyoonnay, sida ummadihii hore iyo nebiyadii hore aanu ugu waxyoonnay ayaan maaragtay adigana kuugu waxyoonaynaa. Waayahay, kadaalika sidaas oo kale ayuu yuuxii u waxyoodaa, ilayka adiga kuu ugu waxyoodaa, wa ila aladiina kuwiina uu u waxyooday, min qablika adiga kaa horreeyey. Allaahu alle wuu u waxyooday, Alcasiizu allahaasoo ah midka raaya, Alxakiimu oo xigmadda badan. Kadaalika sidaas oo kale ayuu yuuxii u waxyoodaa, ilayka adiga uu ku waxyoodaa, wa ila aladiina kuwii uu waxyooday, min qablika kaa horreeyey oo rususha adiga kaa horreeyey. Allaahu alle Alcasiizu allaha raayo weeye, Alxakiimu allaha xigmadda badan weeye, falka wanaagsan shay kasta booskiisa dhiga. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku sugan. Wa huwa alle Alcaliyu allaha sarraynta badan weeye, Alcadiimu oo weynida badan weeye alla subxaanahu wa tacaala. Takaadu waxay sigtaa, tuushiku weeye, ha sigid ayaa la yidhahdaa. Atakaadu bimacnaa tuushiku. Takaadu waxay sigtay, asamaawaatu samaawooyinku waxay sigaan, yatafatarna inay dildillaacdo, ay yatashaqaqna min cadamati illaahi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar! Weynida Alla subxaanahu wa tacaala sababtiisa inay samadaasi la falfalliiranto ayay samadii sigtaa, min fawqihinna meesheeda sare inay ka dildillaacdo. Waalmalaa'ikatu malaa'igta alle yusabbixuuna waxay hufahayaan oo nasahayaan Alle subxaanahu wa tacaala, bixamdi rabbihim ayagoo ku darhaya xamdinta iyo maaragtay mahadinta Alle subxaanahu wa tacaala. Maxay Alle ka nasahayaan? Waxay gaaladu yidhaahdeen oo ah haddii Rabbi ku idmahayo, Yuhuuddu waxay yidhaahdeen Cusayr bnullah, Cusayr waa wiilkii Alle. Nasaarana maxay yidhaahdeen? Masiix bnullah, Masiix waa wiilkii Alle ayay yidhaahdeen. Mushrikiintii Qorayshna maxay yidhaahdeen? Malaa'igtu waa banaatullaahi ayay yidhaahdeen. Marka arrimahaasi ayay samadii Alla la dildillaaci gaartay. Samadii Ilaahay hadalladaas sababteeda ayay u dildillaaci gaartay. Malaa'igta Allana waxay ka hufaysaa Alle, hadalladaas ayay ka hufaysaa. Annaguna waxaan leenahay maxaaratay, annaguna waxaan leenahay subxaana Allahi cama yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay waa ka nasahan yahay maaragtay hadalka ay odhanahayaan. Wayastakfiruuna ay yatlubuuna way u dalbaan, liman cid bay u dalbaan, fil ardi dhulka ku sugan ayay istikfaar u dalbaan. Alaa hooyaay, ina Allaha alle huwa asaga ayaa ah Alghafuuru allaha dhaafidda badan, Alraxiimu ee naxariista badan. U fiirso aayadaha Qur-aanka ah meelaha ay ku soo gabagaboobaan, weligaa u fiirso, dembi dhaaf bay ku soo gabagabowday.
Ay jacaluu samaystay min duunihi, ay min duuni illaahi, alle ka sokow, awliyaa'a ay shurakaa wa andaadan, ilaahyo samaystay, kuwo shariik ah oo la shariik ah samaystay, awliyaa'a kuwo awliyaa samaystay. Allaahu alle ayaa xafiidun ay shahiidun calaa acmaalihim, xafiidun ilaalinaya ama marag iyo markhaati ka ah calayhim korkooda, ay calaa acmaalihim, acmaashooda iyo shaqadooda Allah marag ka ahoo xifdinahaya. Wamaa anta udugu ma tihid calayhim korkooda biwakiilin ay biraqiibin, mid ilaalinahaya oo ilaaliya udugu ma tihid. Nebi Maxamedow, udugu ma ilaalinaysid. Wakadaalika sidaas si la mid ah oo ambiyadii hore anugu waxyoonnay ayaan awxaynaa adigana ku waxyoonnay ilayka xaggaaga qur'aanan, qur'aan baanu ku waxyoonnay carabiyan oo luuqadda carabigaa ah, litundira ay litukhawifa, inaad ku cabsi geliso oo aad ugu digto umma alquraa, umma alquraa, hooyooyinka magaalada, hooyooyinka, hooyada magaalooyinka. Magaalooyinka waa magaaladee weeye? Waa magaalada Maka weeye. Ummu waa hooyada, alqura magaalooyinka, hooyada magaalooyinka inaad u digtid, iyo waman cid inaad u digtid xawlahaa hareeraheeda ahaatay oo caalamkoo dhan ah. Wa tundira inaad digto, oo maxaad ka digaysaa? Wa tundira inaad digto yowma aljamci, maalinta kulminta. Maalinta kulminta waa maalinta qiyaame. Laa rayba ma ahaanin, ay laa shakka wuquucuhu, dhiciddeedu wax shaki ah kuma sugna. Laa rayba wax shaki ah ma ahaanin fiihi maalinta dhexdeeda. Fariiqun ay daa'ifatun, koox ka mida dadka, filjannati jannada ayay ahaadeen oo jannaday u dareerayaan oo gelahayaan. Wa fariiqun koox kalena fi saciiri ay fi nnaari, saciira oo naarta ah ayay ahaadeen. Ilahay kuwa jannada nagu dar. Walow shaa'a haddii uu dooni lahaa Allaahu alle la jacalahum wuu yeeli lahaa ummadda dadka ayuu yeeli lahaa ummatan hal ummad oo waaxidatan oo keli ah. Daxaak wuxuu leeyahay ahla diinu waaxidin ayaa loola jeedaa ahludiin, macnaha waa hal diin baanu ka dhigi lahayn, hal diin iyo hal madhab ayaanu ka dhigi lahayn, ama maaragtay ahlu dalaal baanu ka dhigi lahayn, ama maaragtay dad baadi ku sugan haddii aanu dooni lahayn. Anas bin Malik fil islaami buu leeyahay ku fasirahayaa dadka kulligood islaam baa laga wada dhigi lahaa hadduu alla dooni lahaa, laakiin waa la isku kan imtixaamaya, gaalkii iyo muslimkii baa la isku imtixaamahaya. Walaakinse yudkhilu alla wuxuu geliyaa man yashaa'u cidduu doono fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu geliyaa oo waa hanuuniyaa. Waالdaalimuuna kuwa dembiile falayaasha ah maa lahum uma sugnaanin min waliyin cid weli u ah, ay naasirin cid u gargaarta, walaa nasiirin iyo cid wax ka celisa, ay maanicin oo maaragtay wax ka mancisana uma sugnaaninin. Ama min waliyin cid weli u ahoo arrintooda tawalisa uma sugnaanin, walaa nasiirin iyo cid u gargaarta midna uma uusa sugnaanin. Am ittakhaduu, amtu hadday sadarka aayadda ka bilaabato waxaa la yidhaahdaa munqatica ayaa la yidhaahdaa, waxaana loo akhrinahayaa bal ayaa loo akhrinayaa. Haddii dhexda ay gashana aw ayaa loo akhriyaa. Marka maadaama ay middaani ay maaragtay bal ay gashay, ay maaragtay horay ay gashay, bal baan leenahay munqadica maadaama ay tahay. Am ittakhaduu, bal iska badaaye, ittakhaduu ma waxay samaysteen min duunihi alla sokadiisa awliyaa'a kuwo weli ah, awliye ah. Faallaahu alle ayaa, faallaahu alle ayaa huwa asaga ayaa ah alwaliyu ay naasiru midka hiiliyaha ah, wa huwa alle alxayi allaha xayigaayoo nool weeye, oo maaragtay alxayi wax nooleeya weeye, alxayi wahuwa alle yuxyi asagaa wax nooleeya Almawtaa, kuwa dhintay Alla ayaa nooleeya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, midkii awoodo weeye. Wama ikhtalaftum, wixii aad isku khilaaftaan, wamaa tanaasactum ayaa loola jeedaa, wixii aad ku murantaan, fiihi dhexdiisa, min shayin oo arrin ah, fa xukmuhu ay qadaa'uhu, qadihiisu iyo kala xukumiyuhu, ilallaahi, Alle xaggiisa ayuu ahaaday. Fa xukmuhu, xukunkiisu, ilallaahi, xagga Alle ayuu ahaaday. Daalikum, kiinaas oo xaakimka ah, Allaahu Alla weeye, Rabbii oo Rabbigay ah. Calayhi, korkiisa ayaan tawakaltu ay ictamadtu, ayaan ictimaadahayaa, wa fawadtu, aan maaragtay tala saaranayaa, amrii, amarkayga Allaan u dhiibayaa subxaanahu wa tacaala weeye. Calayhi qofka muslimkaana waxaa la rabaa in arrimaha Alla loo dhiibto. Dhalinyaroy maqla, xaaraan ha samaynina adinkoo xalaal ku raadinaya, wax xaaraana ha samaynina. Ilaahay u tala saarta noloshiinna, Alla u tala saarta. Riba ha qaadanina, xaaraan ha qaadanina, dharka ha dhiganina adinkoo isla guur fiican hela. Gabdhuhu dharka yaysa dhigin, gaalayaan la isu okaysiinin. Ilaahay arrimaha loo tala saarto subxaanahu wa tacaala, xumaan iyo dunuubna yaan la gelin. Ilaahay qofkii tala saarta Alla waa ku filan yahay. Tawakaltu, ictamadtu. Haddii Nebi Maxamed saa la leeyahay, annagu xaggee baan joognaa? Wa ilayhi, xaggiisaa, uniibu ay ilmarjicu, noqodku uu ahaaday. Faatiru samaawaati, faatiru samaawaati ay khaaliquhumaa, samaawaadka Allaha abuur bilaabay, iyo walardi, dhulka. Jacala, wuxuu yeelay, lakum adinka, min anfusikum, nafifyaalkiina dhexdeeda wuxuu ka yeelay, aswaajan, noocyo isku lamaansan ayuu ka yeelay, rag iyo dumar ah. Wa min alancaami, xoolaha xaggoodiina wuxuu ka yeelay, aswaajan, noocyo. Yadra'ukum ay yakhluqukum ay yakturukum ahay, yadra'ukum, wuu idin firdhiyey Alla subxaanahu wa tacaala, fiihi, dhulkii ayuu idinku firdhiyey. Laysa ka midlihi, Alle wax la tusaale ah ma jiro. Kaafkan kaafu sila ayaa la yidhaahdaa, watawkiid ayaa la yidhaahdaa, ay shayun mithluhu, Alle wax la mid ah oo la tusaale ah ma jiro. Wa huwa Alle assamiicu, Allaha wax maqlo weeye, albasiiru, ee wax arka. Aayaddan tafsiirkeeda hoos baad ugu laabanaysaan insha Allahu tacaala, sababtoo ah waa aayad aad u weyn. Labadii firqooyinkii daallada ahaa oo dhumay ayay aayaddan radinaysaa. Yay radinaysaa? Midda hore, qolada mucadilada la yidhaahdo oo sifaadka Alla diiday ayay maaragtay, qolada mushabbahada la yidhaahdo oo yidhi Alla gacan buu leeyahay, waa gacanteennoo kale, arag buu sheegtay, waa keenoo kale, maqal buu sheegtay, waa keenoo kale, weji buu sheegtay, waa keenoo kale, ayay aayaddu radinaysaa qaybteeda hore oo la leeyahay Alla wax la tusaala ma jiro. Qaybta dambena qolada mucadilada la yidhaahdo oo tiri Alla maqal ma leh, arag ma leh, weji ma leh, gacan ma leh, ayay radinaysaa oo Alle waa sugtay. Ahlusunna Waljamaaca dhexdhexaadkooday maraan oo Alla wuxuu sheegtay ayay sugaan oo waxay yidhaahdaan siduu Alla u sheegtay baanu u daynaynaa. Alla arag buu sheegtay, maqal buu sheegtay, weji buu sheegtay, gacmuu sheegtay, sidaasaan u daynaynaa. Wax la tusaale ah ma jirto, waa wax u qalma cadamadiisa iyo weynadiisa Alla subxaanahu wa tacaala weeye. Lahu, Alla waxa u sugnaaday, maqaaliidu ay almafaatiixu, furayaashaa u sugnaaday, asamaawaati, samaawaadka furayaalkooda, iyo walardi, dhulka furayaalkiisa ayaa u sugnaaday. Waa la imaqlayaa baan u malaynayaa. Aayaddan iyo aayaddii haddaan soo marnay tii ka horraysay u fiirsa waxaa ka dhexeeya. Waxay mar dhaweyta aan soo marnay Alla tala saara, soo ma ahayn? Halkaana maxaa la yidhi? Furayaasha dhulkan iyo adduunyadan Allah iska Allah haya subxaanahu wa tacaala. Guurku Alle gacantiisuu ku jiraa, lacagtu Alle gacantiisay ku jirtaa, carruurtu Alle gacantiisay ku jirtaa. Allahu akbar. Alla tala saaro. Lahu, Alla waxa u sugnaaday, maqaaliidu, furayaasha, ay almafaatiixu samaawaati, furayaasha samaawaadka iyo waalardi, iyo dhulka. Yabsutu ay yuusicu, wuu fidshaa, wuu u waasiciyaa, alrisqa, risqiguu u waasiciyaa, carruurtuu u badiyaa, xooluhuu u badiyaa, cilmiguu u badiyaa, khayrkuu u badiyaa, liman yashaau, cidduu doono Alla subxaanahu wa tacaala. Wayaqdiru ay yudayiquhu, wuu ciriiriyaa Alle, liman yashaau, cidduu doono.
Haddaba xaaraan waxba laguma helayo, xumaan waxba laguma helayo. Waxaad xalaal ku weydid, waxaad Alla raalli ahaanshihiisa ku weydid, xaaraan ku heli maysid. Alla tala saaro, sabrayd ha laga fogaado, riba ha laga fogaado, been ha laga fogaado, xan ha laga fogaado, isku dir ha laga fogaado, khiyaano ha laga fogaado, dulmi ha laga fogaado. CV baan dhiibanayaa iyo gabar cad baanahay oo kaba dhaadheer baan qaadanayaa, rooseeto intaan soo marsado, xaaraan waxba ku heli maysid. Ilaahay isku dhiib, salaadayaan laga tegin, diinta Ilaahay ha loo cararo. Furayaasha cirarka iyo dhulalka Alla gacantiisay ku jiraan. Cidduu rabuu u samey u fidiyaa, cidduu rabuu Alla ku ciriiriyaa. Innahu Alle bikulli shayin, shay kasta, caliimun, mid og weeye, oo Alle ayaa og qof kasta qalbigiisa waxa ku jira. Midka odhanaya diin baan rabaayo, diintaan jeclahay, laakiin salaadii iyo khayrkii xumaan ku bedelahaya oo aanan ka run sheegayn, iyo midka ka run sheegahaya, qof kasta Alle waa og yahay. Qofka Alla tala saartay oo arrimihiisa si dhaba u dhiibtay oo Ilaahay xaggiisa u cararay, iyo midka jirjiroolaha ah oo laga jecli laabta jecli ah, Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Sharaca lakum, sharaca ay sanna, wuu jideeyey. Aayaddan waxaan u malaynayaa keligeed hadda haddaan idhaana waan ku dul istaagaynaa, caawiya hameen dambe ka bixin mayno. Markii hore aan akhrinaynay waxaan u malaynayaa aayaddan keliya inaan hal hameen akhrinay, hal hameen iyo ama laba hameen inaan fasiray baan u malaynayaa dhowr saac, sababtoo ah haddii Rabbi ku idmahayo aayad aad u weyn weeye. Maantayto isgaalaysiintan ee takfiirka aad maqlaysaan meelahan iyo maaragtay aayadahan iyo aayado la mid ah, haddii Rabbi ku idmahayo ayay maaragtay ku jahwareereen oo ay maaragtay ku dhumeen. Marka waxa kan la yidhaahdo iyo aayadaha ka dambeeyaba, iyo aayadaha ka dambeeyaba insha Allahu tacaala. Marka hala dhegaysto insha Allahu tacaala. Addoonugu oday baan ahay, wax badan kuma soo celcelin karaan. Sharaca ay sanna, Alla waa jideeyey, lakum adinka waa idiin jideeyey, min addiini, diinta xaggeeda ayuu idinkaga jideeyey, maa shay buu idinkaga jideeyey, wasaa uu u dardaarmay, bihi shaygaasi, Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux, iyo waladii kii awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka xaggaaga, wamaa shaygii wasaynaa aanu dardaarannay, bihi asaga, Ibraahiima aanu u dardaarannay, wa Muusa, Muuse u dardaarannay, wa Ciisa, Ciise aan u dardaarannay. Intaasoo dhan maxaa loo dardaaray? An aqiimuu, toosiya, hahay, toosiya, addiina, diinta, walaa tafaraquu, ha iskhilaafinina, fiihi, diinta dhexdeeda ha isku khilaafinina. Kabura ay caduma, waxaa weynaaday, cala almushrikiina, mushrikiinta korkeeda, maa shayga tadcuuhum aad ugu yeeraysid, ilayhi xaggiisa. Allaahu Alle yajtabi, waa doortaa, ilaahay xaggiisa ayuu u doortaa, man yashaau, cidduu doono, wayahdi, waa hanuuniyaa, ilayhi xaggiisa, man yuniibu, cidda noqonaysa oo xaggiisa usoo noqonaysa ayuu Alla doortaa subxaanahu wa tacaala. Qofka toobad keenaya oo wanaagsanaanaya waa qofuu Alla doortay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Aadam markii uu lahaa uu dembiga galay, Suuratu Daaha waa anagii ku marnay maaragtay, kadib baa fajtabaahu rabbuhu, Ilaahay waa asagii lahaa, Ilaahay baa doortay. Marka qofka aad arkaysid oo xumaanta ka toobad keenaya oo dulmiga ka toobad keenaya waa qof Alla doortay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu weeye. Wamaa shaygii tafaraquu ay isku khilaafeen, wamaa tafaraquu, mayna iskhilaafinin, ilaa min bacdi, markuu u yimid ka gadaal, maa jaa'ahu, markuu u yimid, alcilmu, cilmigu markuu u yimid ka gadaal maahane ismaysan khilaafinin. Maxay isku khilaafeen? Baqyan, xadgudub, baynahum, dhexdooda ah. Walowlaa kalimatun, ay hallaa kalimatun, haddii lala yahay kelmad, sabaqad, hormartay, min rabbika, xagga Rabbiga, ilaa ajalin, muddo, musaman, oo la magacaabay, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, dhexdooda, oo waa la halaagi lahaa. Laakiin kelmad Allaa jirto inay cimrigooda dhammaystaan, in qiyaamo la soo saaro. Kelmaddaas haddii la la'yahay haddaa la halaagi lahaa. Wa ina aladiina kuwa uurituu la dhaxal siiyey alkitaaba, kitaabka, min bacdihim, gadaashooda, lafii shakin, shaki waa yeyihiin, waxa weeye waa Yuhuud iyo Nasaaro. Lafii shakin, shaki bay uga sugan yihiin, minhu, kitaabka xaggiisa, muriibin, shaki kale ku sii ridahaya ayay maaragtay ku sugan yihiin. Falidaalika, ay ilaa dalika addiin aladi sharacahu Allahu alambiyaa wawasaahum bihi, Falidaalika arrinkaas oo diinta Ilaahay ah oo Alla uu jideeyey ambiyadii hore iyo adigaaba ahay, fadcu ugu yeer dadka kaas oo ah inaan la iskhilaafin, dadka ugu yeer. Wastaqim, ku toosnow, kamaa sidii umirta lagu amray. Aayadda aan sheegayay oo aan lahaa muddaa lan sharaxahayey waxa weeye am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Aayaddaas ayay ahayd oo maaragtay aan leeyahay la dul istaago si fiican, maaragtay ha looga dhirgo si aad uga badbaadaan afkaarta takfiirka. Aayadda hadda aan soo dhaafnay ma ahayn. Wastaqim, toosnow, kamaa sida umirta lagu amray. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyooyinkooda, gaalada hawadooda yaan la raacin. Maanta inta dadkii muslimiintaha gaaladii bay raaceen sooma? Hawadoodii siday u soo jartaan baa loo soo jartaa, siday u socdaan baa loo socdaa, dharka siday usoo qaataan baa loo soo qaataa. Dhejis baad maqlaysaa, xaggee gabadhan Soomaaliyeed uga yimid dhejiska? Wiilashan Soomaaliyeed oo dhinacyada soo xirxiiranaya yaa haddii Rabbi ku idmayo qaanuunadan iyo sharciyadan iyo haddii Rabbi ku idmahayo, xaggee bay waxaan ka timid? Hawadoodii baa la raacaya. Waa wax lala yaabo weeye. Marka gaalada dhaqamadooda in laga fogaada ayaa la rabaa. Wastaqim, toosnow, kamaa sida umirta lagu amray. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyooyinkooda. Waqul, waxaad tidhaahdaa: aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa shaygii anzala Allahu, Alla soo dejiyey, oo min kitaabin, kitaab ah. Wa umirtu, waxaa lii amray, liacdila, inaan cadaalad falo, baynakum, dhexdiinna. Allaahu Alle rabbunaa waa rabbigeen, wa rabbukum waa Rabbigiin. Lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaasheenna, walakum, adinka waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, camalyaalkiinna. Laa xujata, waxdooda ma ahaanin, baynanaa, dhexdeenna, wa baynakum, iyo dhexdiinna. Allahu Alla ayaa yajmacu, kulminaya, baynanaa, dhexdeenna, wa ilayhi, xaggiisa ayuu almasiiru, noqodku uu ahaaday. Waladiina kuwa yuxaajuuna, doodahaya, fillaahi ay fii diin illaahi, Alla diintiisa ku dhex doodaya, min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay ka gadaal, lahu, Alle markii la ajiibay, xujatuhum, xujadoodu, daaxitatun, tu burtay weeye, cinda rabbihim, Alle agtiisa. Wa calayhim, korkooda waxaa ahaaday, ghadabun, cara ayaa ahaatay, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun baa u sugnaaday, shadiidun, oo daran ayaa u sugnaaday. Allahu Alle alladii, macbuudkii weeye, anzala, dejiyey, alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, isagoo xaq wata oo run ah, iyo walmiisaana, cadaalad soo dejiyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla, waxay mudan tahay, asaacata, saacadda qiyaama, qariibun, inay tahay mid dhow, ay ityaanuhaa, imaanshaheedu. Yastacjilu, waxaa degdega, bihaa, xaggeeda, alladiina kuwa waxaa degdegsada oo saacadda degdegsiyaheeda waxaa dalbada, alladiina kuwa laa yu'minuuna, aanan rumaynin, bihaa, saacadda aan rumaysnayn. Waaladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, mushfiquuna ay khaa'ifuuna, kuwa baqaya weeye, minhaa ay min qiyaami saaca, saacadda qiyaama dhiciddeeda. Wayaclamuuna, waxay og yihiin, annahaa, saacadda qiyaame, alxaqu, xaq inay tahay. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwa yumaaruuna, doodahaya, kuwa ku doodahaya, fi saacati, saacadda dhiya qiyaamo dhexdeeda, lafii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, baciidin, oo fog. Allaahu Alle latiifun, Allaha naxariista badan weeye, Allahu subxaanahu wa tacaala, bicibaadihi, addoomihiisa. Allaahu Alle latiifun, waa midka u turidda badan. Cikrama wuxuu ku fasirayaa baarun bihim, Allaha baariga waa weeye. Alla baari buu noo yahay, Alla waa noo naxariis badan yahay. Hawaduu kuu sii daayaa, wuu ku irsaaqaa, adigoo dembi gacanta ku jira ayuu kuu naxariistaa Alla subxaanahu wa tacaala. Yarzuqu, wuu irsaaqaa, man yashaau, cidduu doona ayuu irsaaqadda u badiyaa iyo khayrka iyo diinta Alla subxaanahu wa tacaala. Irsaaqaddu waa laba nooc weeye ee ogow. Risaaqaddu waa laba nooc weeye. Haddii Ilaahay Qur-aankii iyo diintii iyo cilmigii Ilaahay uu ku fahansiiyo, waa irsaaqad Ilaahay xaggiisa kaaga timid. Haddii Ilaahay diintii Ilaahay kuu fududeeyo, xijaabkii iyo salaadii iyo soonkii iyo sunnadii Nebiga aad ku dhegan tahay, Ilaahay hanuun buu kugu irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Waa asagii lahaa Ibnu Taymiya Laamiya kitaabkiisa la yidhaahdo Yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Waa asagii lahaa rusiqa alhudaa. Ahay, waa akhrin doonaa insha Allahu tacala mutuunta caqiidada noo soo socota ayuu gabaygaas 16-ka beij ah ayaan ku akhrin doonaa insha Allahu tacaala.
Waa laba jeer baa la dul mari doonaa idan Ilaahay. Marka Alle wuxuu irsaaqaa addoommadiisa man yashaa, cidduu doono ayuu irsaaqaa. Wa huwa Alle alqawiyu, Allaha awooda badan weeye, alcasiizu ee raaya. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarta alaakhirati, aakhiro beerashadeeda, nazid waanu u ziyaadinaa lahu asaga fii xartihi, beerashadeeda iyo kasbashadeeda. Allahu akbar. Qofkii aakhiro iyo camalkaasi ku dadaala oo u shaqaysta waa loo ziyaadiyaa, waa loo kordhiyaa, iimaankaa loo ziyaadiyaa. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa. Allahu akbar. Wayaziidu, wuu u ziyaadiyaa kuwa hanuunka doonaya, Alla hanuunkiibuu u ziyaadiyaa. Inahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Allahu akbar. Kuwa dhallinyaraa ayay ahaayeen, hanuun bay doonayeen, Allay doortay subxaanahu wa tacaala, Allana hanuunkiibu u ziyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Qataada markuu arrintan fasirahayo: ina Allaha yucdii calaa niyati alaakhira man shaaa min amri dunya. Ilaahay wuxuu ku siiyaa niyadda aakhiro qofkuu doono arrinka adduunyada, qofkii doonahaya arrinka adduunyada. U fiirso marka, aakhire markaad doontid, Alla muxuu kuu sahlayaa? Carruurtiibuu baari kaaga dhigayaa, xaaskiibuu baari kaaga dhigayaa, ninkiibuu baari kaaga dhigayaa, shaqadiibuu kuu sahlayaa, meel aadan filanaynin buu irsaaqadii kaaga keenayaa. Limaada? Furayaasha cirarka iyo dhulalka Allah iska ku haya. Ahey, waa qurux badanahay oo gabar qurux badan baanahay. Haddii Rabbi ku idmay, haddaad aragtid quruxdayda waa la dhacaysaa, adeer, waxba ku heli maysid. Aakhiro doon, jannada doon, Qur-aanka doon, diinta Ilaahay doon, asaga Alla marka gacanta furayaasha ku haya. Kabihii baa ka dhammaaday dad badan, kabihii baa ka dhammaaday. Sawirkayga arka, kabahayga arka, quruxdeeda arka, gurigayga arka, fadhigayga arka, maradeeda arka. Qayladii waa ka waxbana ma hayaan. Ilaahay wuxuu ku siinayaa markaad aakhiro doontid. Ha, aakhiro markaad doontid, asaga gacanta wax kasta, carruurta baari buu kaaga dhigin, nolosha waa kuu wanaajinin, aakhira iyo adduunba Alla waa kuu sahlin subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Aakhira iyo adduunba Alla waa kuu sahlin. Niyadeenna iyo hamigeenna, man kaana hamuhu hama alaakhira, waa asagii nebigu lahaa. Qofkii hami, xadiis saxiixa weeye, qofkii hamigiisu uu noqdo hama alaakhira, hamiga aakhiro, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa humuumta adduunyada dhan baa Ilaahay kaa kaafinaya. Hamigaaga ka dhig hamiga aakhiro, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka dhig, adduunyadan oo dhan Allah kuu sakhiraya subxaanahu wa tacaala. Caqiidadaasaan u baahannahay, alcubuudiyadaasaan u baahannahay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, wax kale laguma abuurinin. Ilaahay caabud, Alla waa kugu filan yahay. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu? Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu? Ilaahay addoonkiisu waa kugu filan yahay. Marka Ilaahay weynidiisa ayaa la rabaa in la weyneeyo oo laga baqo oo la rajeeyo. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Man kaana, Ilahay waa asaga ilaha subxaana wa tacaala, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriidu ثuma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Man kaana yuriidu aakhira, suurat Lisraa. Man kaana, qofkii yuriidu doonaya alcaajilata, noloshaan dhow ah adduunyada ah, doolarkeeda iyo dahabkeeda iyo carruurteeda ayuu digrigii Ilaahay uga mashquulay oo diintii Ilaahay uga mashqiilay. Cajalnaa, waanu u dedejinnaa, lahu fiiha maa nashaa'u, wixii aanu doonno. Wuxuu asagu doonaya ma ahan. Kabihii baa ka dhammaaday, orodkii baa ka dhammaaday, haddana wixii uu raadinayey maahane wuxuu Alla doonuu siinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Liman nuriidu, wixii aanu doonno waxaa la siiyeyna waa uu ku naar mudanaya. Uma jacalnaa jahannama, uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Laakiin qofkii doonaya, waman araada alaakhira, waman araada alaakhira, qofkii doona aakhiro, wasacaa lahaa sacyaha, wasacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura.
Nacam, middaas weeye midda la mahadinayo, waa middaa midda la mahadinayo, waa middaa midda wanaagsan, waa middaa midda lagu liibaanayo. Nolosheenna oo dhan aan ka dhiganno nolosha aakhiro, hamigeenna aan ka dhigno hamiga aakhiro, aakhiro aan isku xirno, Ilaahay aan isku xirno. Ilaahay waa noo fududaynayaa. Qofkii hamigiisa ka dhiga hami aakhiro, Ilaahay adduunyadiibuu kuu fududaynayaa, qalbigaagii qani buu ka dhigayaa, adduunyadiibuu kuu sahlayaa, aakhirana waa kuu sahlayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkii hamigiisa noqdo doolar iyo lacag iyo adduunyo, adduunyadiina waa ku adkaanaysa, aakhirana naar baa u dambaysa, walciyaadu billaah. Man kaana qofkii yuriidu doonaya xartha alaakhirati, beerashada aakhira iyo shaqada aakhire, nasid waanu u siyaadinaynaa lahu asaga fii xarhihi, gurashadiisa iyo beertiisa iyo kasbashadiisa baanu u siyaadinaynaa. Noloshii baa loo siyaadinayaa, adduunyadii baa la barakaynayaa iyo aakhiraba. Waman ruuxi kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xartha dunyaa, adduunyada beerashadeeda, guryaheeda iyo lacagteedu dikriga Ilaahay uga mashquulay, nuutihii waanu siinaynaa adduunyadii, minhaa waxbaan ka siinaynaa, qayb ka mid ah ayaanu siinay, minhaa xaggeeda ayaanu wax ka siinaynaa. Wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhiro min nasiibin, wax dheef ah iyo janno aakhira kuma oo lahan. Limaada? Adduunyada oo mid dhow ah ayuu doortay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Aayaddan la hayay, aayaddan ayay ahayd markii dhoweyto. Si fiican sharaxaaddii aan soo marnay ha loo dhegaysto insha Allahu tacaala, si looga badbaado afkaarta gaalaysiinta qolyaha gaalaysiin wax gaalaysiiya. Aayaddaanay dadka ku gaalaysiiyaan, si aad uga badbaadaan aayaddan insha Allahu tacaala. Muddo laba hameena ama hameen ayaan sharaxaynay. Am lahum shurakaa, amtaani maxaanu ku fasiraynaa maadaama ay tahay su'aal weeye, ma muqadaca miyaa mase waa munfasila? Amtaan am lahum shurakaa'u sharacuu lahum, ma munqadica ah mase waa munfasila? Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa munqadica weeye. Haddii ay munqadico tahay maxaanu ku fasiraynaa? Oo waxaan leenahay am amase miyaan leenahay oo maxaanu qaadanaynaa? Hadday muqadaco tahay bal ayaanu ku fasiraynaa, oo maxaan leenahay? Bal iska badaaye, hamza istifhaamiyana waa u soo qadaraynaynaa oo waxaan keenaynaa hamzo istifhaamiya. Bal iska badaaye, alahum ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo wadaag ah, ilaahyo miyaa u sugnaaday? Sheer miyaa la yidhahdaa? Waa sheer weeye, labada qof waa sheer. Am amase bal iska badaaye, alahum ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwa sheer nala ah, sharacuu oo jideeyey, lahum ayaga u jideeyey, mina diinti diinta xag uga jideeyey, diinta xaggeeda maa shay u jideeyey, lam ya'dan uusan ogolaanin oo uusan idminin bihi shaygaasi Allaahu alle. Ahay wixii sharciga yaa sharci jideeye ah? Waa alle iyo rasuulkiisa, sooma? Ilaan rasuulku wuxuu ku hadlaa hadalkii alle buu ku hadlaa. Marka waa jide sharciga yaa dejiyey? Alle iyo rasuulkiisa. Koox miyaa dejisa? Ma baarlaman baa dejiya? Ma dawlad baa dejisa? Ma shiikh hebel baa dejiya? Maya, baarlaman ma dejiyo, shiikhna ma dejiyo. Shiikh hebel baa yidhi bay ku leedahay qolaalkan mawliidka, shiikh hebel baa yidhi mawliidku. Adeer, shiikh hebel ma sharci buu dejiyaa? Qofkii ictiqaada inuu shiikh hebel wax dejiyo waa arrinuu ku gaaloobaya, diinta Ilaahay uga baxayo. Alle iyo rasuulkiisaa dejideeya. Wixii diina marka daliil bay u baahan yihiin, sooma? Wixii diin ah oo nolol keena maxaan leenahay? Daliil bay u baahan yihiin. Wixii aan diin ahaynna asalkoodu waa xalaal ilaa wax xaaraannimeeye la helo. Wixii diin ahna in lagu camal falo waa xaaraan ilaa la helo daliil noo fasaxaya. Qaacidadaas waa in soo loo qaataa. Darsiga usuululfiqiga waa inoo soo socdaa markaan dhammayno. Hadda tawxiidka ayuu usuululfiqigu noogu xigaa insha Allahu tacaala. Am bal iska badaaye, lahum waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo wadaagiyaal ah, sharacuu oo jideeyey, lahum ayaga u jideeyey, min addiini diinta maa shay lam ya'dan uusan idmin bihi asaga Allahu alle. Qolaan waxaan ku yidhi war sawirku waa xaaraana iska daya. Markaasay yidhahdeen sheekh hebel baa yidhi waa xalaal. Ma sheekh hebel baa waxa dadkii suufiyaa la noqday, suufiyo cusub baa loo noqday, qoladii mawliidka iyo ayaga isku mid baa tihiin baan ku idhi. Adeer, wixii alla xaaraantinimeeyey cid xalaalayn karta ma jirto.
Ama kuu duub weynaado ama kuu duub yaraado. Sharcigu alxalaalu maa axalla Allaahu, xalaashu waa wuxuu Alla xalaaleeyey. Waalxaraamu, xaaraantuna, maa xaramahu Allahu, waa wuxuu Alla xaaraantinimeeyey. Waaddiinu, diintuna, maa sharacahu, waa wuxuu Alla sharciyeeyey. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi iyo Sheekh Maxamed Aamin Shanqiiti sidaas ayay maaragtay kulligood usoo wada rarahayaan. Erayadaas quruxda badan ayay maaragtay wada isticmaalaan. Walowlaa kalimatun ay hallaa. Marka arrintaani ma ahan arrin qusaysa dowladaha keliya iyay maaragtay qusaysa maahane, cid kastoo wax xalaalaysa bay qusaysaa. Wixii Alla xaaraantinimeeyey qofkii yidhaahda waa xalaaleeyey bay qusaysaa. Wixii Alla xaaraantinimeeyey qof, wixii Alla xalaaleeyey qofkii xaaraantinimeeya ayay qusaysaa. Labay u kala kacaysaa marka gaalnimadu iyo inay maaragtay gaalnimo noqonayso. Qofkaasi haddii uusan ictiqaadsanayn oo ictiqaad aysan ahayn, macnaha inuu qofkaasi uu xalaalayn karo ama baarlamanku uu xalaalayn karo ama dowladdu ay u xalaalayn karto, hadduusan ictiqaadsanayn maxay noqonaysaa? Dembi bay noqonaysaa. Laakiin hadduu ictiqaado oo ictiqaad ay noqoto, ictiqaadkaa lagu gaaloobaa, sooma? Gaalnimadu thaaniyan, qodobka labaad, shuruud bay leedahay. Gaalnimada yaa iska leh? Allah iska leh. Gaalnimada Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Cidduu Alla gaalaysiiyaa gaal ah iyo rasuulkiisa. Marka shuruuddaas loo dejiyey qofkii laga helo, mawaanicdiina laga waayo, qofkaasay ku dhacaysaa. Arrintaa la iska ilaaliyo. Walowlaa kalimatun, haddii lala-yahay kelmad, ay hallaa kalimatun, kelmad haddii lala-yahay, alfasli, kala bixinta kelmaddeeda haddii lala-yahay, laqudiya, waa la kala xukmin lahaa, baynahum, dhexdooda. Wa ina aalimiina, kuwa dulmalfalayaasha ah, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, aliimun, oo wax xanuujiya ayaa u sugnaaday. Taraa, waxaad arkaysaa, aldaalimiina, kuwii dulmifalayaasha ahaa oo xumaanta samaynayey, mushfiqiina ay khaa'ifiina, ayagoo baqaya, kuwa baqaya inay yihiin, mimaa bay ka baqayaan, kasabuu, ay shaqaysteen, heestii ay soo qaadeen bay ka baqayaan, zinadii iyo khamrigii bay ka baqayaan, xantii iyo xaaraantii iyo dulmigii iyo isku dirtii iyo laa ilaaha ila Allah wuxuusan Alla u xalaalayn oo ay sameeyeen ayay ka baqayaan. Wa huwa kaasi waaqicun ay naaziluun, mid kusoo degaya weeye, bihim, ayaga kusoo degahaya weeye, oo maaragtay korkooda ayuu kusoo degayaa. Waladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid. Camal saalixa maxaa la yidhahdaa? Waa wixii khayr oo dhan. Fii rawdaatin, boosas qurux badan ayay ku sugan yihiin. Fii rawdaati aljannaati, boos maaragtay boosas qurux badan jannooyinkeeda ayay ku sugan yihiin. Jannooyinka beeraheeda dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan, cinda rabbihim, Alla agtiisa. Daalika kaasi huwa asaga ayaa alfaslu maaragtay alfadlu. Daalika kaas huwa asaga ayaa alfadlu, dheeraadsiin ah, alkabiiru ee weyn, dheeraadsiinta weyn weeye. Daalika arrinkaas la soo sheegay, alladii kaasoo, daalika kaas aan soo sheegnay oo fadliga weyn ah oo dheeraadsiinta weyn ah, alladii kii weeye yubashiru uu ugu bishaaraynayey Allahu Alle cibaadahu, addoommadiisa, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid. Allahu akbar. Waa kuwaas wey lagu bishaaraynayo weye. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa as'alukum, idin weydiisan maye, calayhi, korkiisa arrinkaas iyo diinta Ilahay korkeeda idinku weydiisan maye, ajran, wax ajar ah, ila almawaddata, qaraabo maaragtay ma ahane, ila almawaddata, galgacayl, fi lqurbaa, qaraabanimo ma ahane, inaad igu tixgelisaan ma ahane. Ila almawaddata fi lqurbaa, qaraabanimo, galgacayl qaraabanimo inaad igu dhexgelisaan ma ahane. Ahay waman ruuxii yaqtarif kasbada xasanatan wanaag, nasid waxaan u siyaadinaynaa lahu asaga fiihaa xasanadaa dhexdeeda xusnan, wanaag baan u siyaadinaynaa. Wanaag markaad shaqaysatid, Alla wanaag buu kuu siyaadinayaa. Mar kasta wanaagga ku dadaal, xumaanta ka carar, beenta ka carar, khiyaanada ka carar, isku durka ka carar. In Allah Alle qafuurun, Allaha dhaafidda badan weeye, shakuurun, shukrinta badan. Wuu ka shukriyaa, jannuu kugu abaalgudin wanaaggaaga, Alla jannuu kugu abaalgudin, sababtoo Allaad maqashay subxaanahu wa tacaala. Am yaquuluuna, bal iska badaaye, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa, waa been abuurtay, cala Allahi, Allu ku been abuurtay, kadiban, been. Fain yasha, hadduu doono Allahu Alle, yakhtimu, wuu awdin, calaa qalbika, qalbigaaga, wayamxu Allahu, Alla wuu tirin ha Wuu tiraa oo wuu suuliyaa albaaila, baatilka. Wayuxiqu, Alla waa sugin, bikalimaatihi, kelmadiisuu sugahaya. Allahu akbar. Alla waxa baatilka miyay, war wax baatila miyay joogayaan? Wuxuu hadday baatil yihiin miyay raagayaan? Ma raagayaane, waa tirtirmayaan. Ayaamaa la ordordayaa, gaf galab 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 galab, xamaaso, dig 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 dig, ayaamaa la ordayaa. Laakiin kadib xaggee ku dambaynayaan? Bil iyo 2 bilood iyo sanad kadib waa lagu kala tegayaa. Ilaahay muxuu sugaa? Waxa xaqa ah. Wayuxiqu alxaqa, shayga xaqa ah oo laga helay alikhlaasu waalmutaabacatu, miray dhalaan, barakay dhalaan, dadkaa ku manaafacaada, guryaha ku ifa, nuur baa laga helaa, khayr baa laga helaa, wanaag baa laga helaa. Maa kaana lilahi daama wattasala, wamaa kaana ligayri illahi inqataca wainfasala. Maa kaana lilaahi, wixii Ilaahay dartiisaa raaga sooma? Wixii Ilaahay dartiisa waa raagaan, wixii aan Ilaahay dartiisa ahayna waa burburaan. Dacwadan hadda aan wadno 6da sano ay soo socotay, sanad kasta qolyaha soo baxa, diririg diririg, kafuurduubyo meeye, xaggee ku dambeeyeen? Wixii na maagayo, na dacaayadaynayo, nala deg, xaggee ku dambeeyeen? Baabee, kala tage, offline baa u wada dambaysay. Wax kastoo baatilana, wixii Ilaahay dartiisa oo Alla raalli ka yahayna waa raagayaan, waa haddii Rabbi ku idmahayo khayr bay noqonayaan. Ilaahay dadku baraka ku helaya, wanaag baa lagu helayaa, waa lagu qaboobahayaa. Ha, wayuxiqu alxaqa, u xaqa Alle waa sugahaya, bikalimaatihi, inahu Alle caliimun, midka ogaanshaha weeye, ogaanshaha badan weeye, bidaati suduuri, xaaladaha laabta. Laabta waxaa ku jira Alle waa og yahay. Diintan haddaad ku doonaysid Alle dartiis, ya Alle waa ku og yahay, markaasuu khayr ku siinaya. Haddaad laakiin adduunyo ku doonaysid iyo arkoy iyo xoolo iyo adduunyo, Alla qalbiga asagaa daalacanaya. Qalbiyadana inaan nadiif ka dhigna soomaa? Marka qalbigeenna waa inaan nadiif ka dhigna sooma? Oo Ilaahay aanu ku xirno, oo Ilaahay aanu isu dhiibno subxaanahu wa tacaala, maadaama uu qalbiyadeenna kaamaraha ku xiran, Ilaahay saas u daalacanaya. Haddii xasad yar ku jiro, hadday khiyaana ku jirto, hadday isku dir ku jirto, hadday beeni ku jirto, Ilaahay qalbigaaga saas u daalacanaya. Kaamara ku xiran, kaamaradii Ilaahay. Ka waran haddaad meel soo gashid, meel baad soo gashay, dukaankaasi waardiya ma joogo, laakiin kaamarooyin baa ku xiran, booliskiina halkaasuu ka daawanaya. Suuragal ma tahay inaad wax samaysid? Marka meesha aad soo gashay wax kor ma u qaadi kartaa? Maya. Kaamaradii baa ku sawiraysa soo ma? Booliskii baa ku sawiraya. Kaamaradii Ilaahay baa saa kugu xiran. Marka adiga waxaa la rabaa hadalkaaga iyo qoraalkaaga kulli inaad ka dhigtid hee mid Ilaahay raalligelinaysa. Haddaadan ka dhiginin, Alla waa tirtiraya, waa baabi'inaya, eber buu ka dhigaya. Haddii Ilaahay dartiis tahayna, Alla waa barakaynaya, waa sugaya. Allahu akbar. Kelmaddaada Ilaahay dad buu ku anfacayaa. Kelmadda yarta, cilmi xataa haddaadan lahayn, laakiin walaalayaal, qoraal haddaad soo qortid, gabar dacwo ilallahi aadaysa markay walaalaheed qoraal u qorto, qoraalkaasa Alla kusoo hanuuninaya qofkii. Limaada? Qoraalkaagaas waxaa xambaarsan yahay qumbula, waa ikhlaas, waa mutaabaca, waa mid Alla raaligelinaya. Qoraalkaagu wuxuu taabanayaa qalbigii kaleu taabanaya. Boqolaal baa Alla ku soo hanuuniyey, kumanyaal baa salaadii ku bilaabay dacwo ilallah, kumanyaal baa khayr ku bilaabay, kumanyaal baa Alla subxaanahu wa tacaala faraj ugu furay. Xalay baa waxay ahayd gabar waxay lahayd, halkan baan maqlayay, ma aqaan miday ahayde, 10 sano kitaab Ilaahay ma kala furin bay tiri. 10 sano halkaanay soo gashay. Dabcan qof ama qoraalkiis ama qof qur'aan saaray meega bay dhegaysatay. Qur'aan waxa bedelay walaalihii, kelmad yar baa bedeshay baa laga yaabaa oo hadda ku dul ooyeyso. Imise guri baa kitaabka Ilaahay ka nuuraya, imise hooyaa kitaabkii Ilaahay kor u qaaday, imise aabbaa kor u qaaday. Ilaahay waxa haddii ay niyad kaa tahay, Alla waa ku barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku noqonaysaa mid barakaysan. Laakiin haddaysa kaa ahayn, maalmaad orordaysaa. Qur'aan baan rabaa, qur'aan, maalmaad orordaysaa. 2 maalmood, 3 maalmood markaad aragtid, markaad aad qur'aanka iyo dugsiga timaadid, maalinta labaad offline baad gelaysaa. Sababtoo niyadkaama ahay, sababtoo niyadda waxbaa ku jiray, fiihi shay, fiihi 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 fiihi, waxbaa niyaddaada ku jiray. Waa daalaysaa, futuur baa gelahaya. Ma garateen? Waxaan waa in laga dhigaa. Ha, saas way ama tallaa siday soo qortay bay tiri, boor baa qoriyey. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Kelmadaada Ilaahay ummadduu ku anfacayaa. Waa gilgilinaysaa. Waad aragteen dacwa ilallah meelaha walaaluhu tagaan saasay u gilgishaan. Tahuz, maxaa gilgilay? Ma aqoon dheeraad oo aan leenahayba? Ma cilmi dheeraad oo aan leenahayba? Ma khibrad gooni aan leenahayba? Ma haddii Rabbi ku idmaya farsamooyin aan naqaanaa?
Maya, wallahi aladii laa ilaaha kayruhu, waa wayxiqu lxaq. Xoolo ku dooni mayno, xisbi iyo koox ma nihin, Ilaahay dartii baan u soconnaa. Wixii Ilaahay dartiis ah oo Ilaahay dartii loo socdo oo ikhlaas laga helo oo mutaabaco laga helo oo ka fog wax kasta oo burinaya, Ilaahay waa barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Wayuxiqu lxaq. Ha qaadato shaqada aad wadatid 10 sana ha kugu qaadato, laakiin maxaa lagu gartaa? Wixii barakaa laga helaa. Waxaan inuu Ilaahay raalli ka yahay maxaa lagu gartaa? Waxaa laga helaa barako. Dadkiibaa ku barakoobaya, guryihiibaa ku nuuraya, kor bay u soconayaan, joogtay noqonayaan, laga daali mayo. Wahaakada halmujara. Wahuwa alle alladii macbuudkii weeye yaqbalu aqbala atawbata, towbada ka aqbala, can cibaadihi addoommadiisa, wayacfuu dhaafa can isayi'aati dembiyada, wayaclamu wuxuu og yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Allahu akbar. Hadda waxaad qoraysid Alla waa kuu jeedaa. Qoraalka hadda hagaaji, ha ka dhig qoraalkayga waa gabar fiican ha lagu yidhahda, nacam, sax aahey, waa fiican. Hadda ha oranin, Ilaahay darti ka dhig. In oy Ilaahay darti oy sujuudda ku oysa, hadalkaaga hagaaji, dhaqankaaga hagaaji, xijaabkaaga, gurigaaga, Allah kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Dhaqankaaga hagaaji, Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu jeedaa waxaad samaynaysid. Wayaclamu wuu og yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan Allah subxaanahu wa tacaala. Ha caliimun bidaati suduur, qalbiga waxaad ku qarsanaysid iyo gacanta waxaad ku qoraysid iyo isha. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala isha khiyaanada oo maaragtay TV-ga aad ku xadaysid, Alla waa ku og yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Intaba Alla waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Inaan isheenna ilaalinaa la rabaa, inaan dhegteenna ilaalinaa la rabaa, inaan qoraalkeenna ilaalinaa la rabaa, oo aan ka dhigno mid Ilaahay dartiis loola jeedo subxaanahu wa tacaala. Intaas haddiina la ka helo, Alla baryadeennuu naga ajiibayaa, ducadeennuu naga ajiibayaa. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wayaziiduhum min fadlihi. Wayastajiibu wuu ajiibaa, wuu maqlaa, wuu ka aqbalaa. Aladiina kuwii buu ka aqbalaa aamanuu alla rumeeyey wa camiluu asaalixaati acmaasha saalixaana la yimid. Alla ducadoodii buu aqbalayaa markay gacmaha cirka u taagaan oo yidhaahdaan Rabbii acaafi, Rabbii waxaasaan kaa rabaa, ayaa Alla ka aqbalayaa. Limaada? Allay aqbaleen oo Allay ajiibeen subxaanahu wa tacaala. Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi wa yadahu aladii yubdishu biha, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u noqdaa dhegtii uu wax ku maqli lahaa, dhegtiisu waxaan Qur'aan iyo khayr ahayn ma maqlayso. Ishi uu wax ku arki lahaa, ishiisu waxaan wanaag iyo diin ahayn ma ay arkayso. Lugtiisii baan u noqdaa, waxaan khayr ahayn u socon mayso. Gacantiisii baan u noqdaa, gacantiisii waxaan khayr ahayn ma ay qabanayso. Wala in sa'alanii hadduu wax i weydiisto la actiyannahu waan siinayaa. Walana istacaadanii hadduu wax iga magangalana waan ka magangelayaa, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Limaada? Qofkaasi wuxuu la yimid alikhlaasu waalmutaabacatu ayuu la yimid. Ilaahay buu isu dhiibay. Alla markaad isu dhiibtid oo aad la timaadid arrimahaas, Alla waa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Wayastajiibu ay wayastajiibu Allahu aladiina aamanuu ay yaqbalu alcibaada. Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa soonkii, wuxuu ka aqbalayaa salaadii, wuxuu ka aqbalayaa tahajudkii, wuxuu ka aqbalayaa sadaqadii, wuxuu ka aqbalayaa tasbiixdii, wuxuu ka aqbalayaa dikrigii, wuxuu ka aqbalayaa dacwadii iyo diintii. Ilaahay buu ka aqbalay, khayrkii uu samaynayay buu ka aqbalin. Limaada? Alikhlaas buu la yimid. Limaada? Almutaabacu la yimid. Limaada? Ilaahay buu uga baqay bilgaybi. Man khashiya alraxmaana bilgayb wa jaa'a biqalbin muniib.
Dadka noocaas oo kale ah udkhuluuhaa bisalaamin ayaa la leeyahay. Kuwaasi Ilaahay bay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi, kuwa Allaha maqnaasho iyagoo ku sugan Alla ka baqaya subxaanahu wa tacaala, maxay leeyihiin? Makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun cadiim bay leeyihiin. Waa loo dembi dhaafin, arrimahoodana waa laga aqbalin subxaanahu wa tacaala. Wayaziiduhum, Alla wuu u kordhinayaa, min fadlihi, fadligiisuu u kordhinayaa, noloshiibuu u wanaajinin, cilmigiibuu u kordhinin, khayrkiibuu u kordhinin, wanaaggiibuu u kordhinin, maalkiibuu u kordhinin, wixii khayra uu doonayay buu u kordhinin. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada ah, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, shadiidun oo daran. Walow basata Allaahu, Alle hadduu fidin lahaa, alrisqa, risqigiisa, licibaadihi, addoommadiisa, qof kasta wuxuu rabaa hadduu siin lahaa, labaqow, way qooqi lahaayeen, fil ardi, dhulkay ku qooqi lahaayeen. Walaakin, laakiinse, yunazila, Alla wuu soo dejiyaa, biqadarin, qiyaas buu ku soo dejiyaa, maa yashaau, wuxuu doono. Innahu Alle bicibaadihi, addoommadiisa, khabiirun, mid gun og weeye, oo waxay ku sugan yihiin iyo waxay leeyihiin Alle waa ku gun og yahay. Qalbiga waxaad ku qorsanaysid waa og yahay. Basiirun, wuu kuu jeedaa Alla subxaanahu wa tacaala oo wuu arkaa. Huwa Alle alladii macbuudkii weeye yunazilu soo dejiya alghayta roobka min bacdi maa qanatuu markay quustaan ka gadaal, wayanshuru Alla waa fidshaa raxmatahu naxariistiisa. Huwa Alle alwaliyu Allaha gargaaro weeye, alxamiidu Allah laa mahadsho weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wa min aayaatihi aayadihiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati abuurka samaawaadka iyo walardi dhulka, wamaa shayga batha uu firdhiyey fiiha dhulka iyo maaragtay cirka oo min daabatin oo inta tukubta ah. Wa huwa Alle calaa jamcihim inuu soo aruuriyo soo kulmiyo idaa yashaau hadduu doono qadiirun, idaa goorta yashaau uu doono qadiirun mid awoodo weeye. Wamaa asaabakum wixii idinku dhacaa min musiibatin oo musiibo ah fabimaa kasabat waa waxay maaragtay sababtay oo ay kasbatay oo ay shaqaysatay aydiikum gacmihiinna. Wixii kugu dhaca oo musiibo ah waa waxaa adugu shaqaysatay, waa dembi aad gashay. Wayacfuu wuu dhaafaa can katiirin in badan. Wamaa antum idinku ma tihidin bimucjiziina kuwa cajsigelinaya Ilaahay fi lardi dhulka oo Alla ka baxsan kara. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi Alla sokadiisa min weliyin mid hiiliya ah walaa nasiirin min weliyin mid tawaliya arrimihiinna oo qabta walaa nasiirin iyo mid idin hiliya. Wa min aayaatihi Alla aayadihiisa waxaa ka mid ah aljawaari doomihii ayaa ka mid ah, aljawaari fi lbaxri doomihii ku soconayey badda gudaheeda, kalaclaami sidii buurtii oo kale ah. In yashaa hadduu doono yuskini riixa Alla wuu xasilinayaa dabaysha ayuu joojinayaa xasilinayaa. Fayadlalna waxay ahaanayaan rawaakida kuwa taagtaagan calaa dahrihi badda korkeeda. Ina fii dalika arrinkaas la aayaatin aayado weeye likulli sabbaarin mid kasta oo samir badana dhammaantiis, shakuurin oo haddana shukrin badan. Aw amase yuubiquhunna wuu qarqin oo wuu halaagin bimaa kasabuu wixii ay kasbadeen, dembigii ay kasbadeen ayuu Alla doomaha dadka ku halaagin ama diyaaradda la soo ridin ama gaarigu uu la gadoomin ama balaayo kale uu igu dhacaysaa. Wayacfu Alla wuxuu dhaafaa can katiirin in badan. Wayaclamu Alla wuu og yahay aladiina kuwa wayaclam aladiina inay ogaadaan darteed ayuu Alla sidaas u yeelayaa aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatina aayadaheenna dhexdeeda. Maa lahum uma sugnaanin min maxiisin meel u baxsad iyo meelay u cararaan uma sugnaanin kuwaasi haddii Rabbi ku idmahayo sidaas samaynaya. Famaa uutiitum wixii la idin siiyey xaggiisa min shayin oo shay ah famataacu alxayaati addunyaa waa raaxaysiga noloshan dhow oo adduunyo. Wamaa cinda Allaahi Alla agtiisa waxa ah ayaa khayrun khayr badan wa abqa baaqi ahaannimo badan. Wixii adduunyada lagugu siiyo waa wax dhammaanaya weeye. Maa cindakum yanfad wixii agtiina ah wax dhammaanaya weeye. Wamaa cinda Allaahi baaq waxa Alla agtiisa ahna waa wax baaqi noqonaya weeye. Waabqaa baaqi ahaannimo badan liladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wa calaa rabbihim rabbigoodna walfawaaxisha waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Waa aayaddaas ayaan u malaynahayaa.
Waladiina kuwa yajtanibuuna ka dheereenahayay alkabaa'ira dembiyada waaweyn iyo walithma dembiga iyo walfawaaxisha fawaaxishta, wa idaa maa qadibuu markay caroodaan hum ayagu yakfiruuna dhaafa oo cafiya weeye. Intaas baa liga rabaa baan u malaynahayaamay. Abubakarna uma uusan jawaabaynin. Markaas ayay aayaddan sidaas ayay ku soo degtay. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Afo weeye ha cafiya, hum ayagu yakfiruuna kuwa iska cafiya weeye. Markay caroodana la dulmiya way iska cafiyaan. Waladiina kuwa istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigood, rabbigood bay maqleen. Waxaa rabbi samee buu ku yidhi, markaasaad samaysay. Alla aan ajiibno. Istajiibuu lilaahi waalrasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Alle iyo rasuulkiisa inaan maqalaa la rabaa. Wa aqaamuu toosiyey asalaada salaada, wa amruhum arrinkooda shuuraa uu yahay mid laga tashado baynahum dhexdooda, wa mima razaqnaahum wixii aanu ku irsaaqnayna yunfiquuna bixiya weeye. Waladiina kuwa idaa asaabahum markay asiibto albaqyu gardarradu hum ayagu yantasiruuna kuwa guulaysto weeye. Wa jazaau abaalmarinta sayi'ati xumaanta sayi'atun xumaan kala weeye, wixii wax lamida weeye, milahaa waa wax lamida. Faman ruuxii cafaa dhaafa wa aslaxa wanaajiya fa ajruhu ajarkiisu cala Allahi alla korkiisa ayuu ahaaday. Innahu alle laa yuxibu ma jecla addaalimiina dambi falayaasha. Walaman ruuxii intasara guulaysta bacda dulmihi markii la dulmiyey kor ka gadaal, fa ulaa'ika kuwaasi maa calayhim korkooda ma ahaanin min sabiilin wax jid ah. Gaalada markay dulmiyaan ayay maaragtay ayaguna intii in la eg gaaladii ku sameeyaan. Inama asabiilu jidku wuxuu ahaaday cala aladiina kuwa yadlimuuna dulminaya annaasa dadka, wayabquuna dalbayoo doonaya fil ardi dhulka dhexdiisa maaragtay gardarro falaya, wayabquuna gardarro fala fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq darro ayagoo ku sugan waxaana xaq ahayn. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun u xanuujiya. Walaman ruuxi sabra sabra waqafara dhaafa ina dalika arrinkaas aayadda intay u dambaysay qof oo intana laka rabo weeye. Walaman ruuxa sabra sabra waqafara dhaafa ina dalika arrinkaas la min casmi alumuuri arrimaha kuwooda la gooyey ayay ka mid tahay. Taas ayaa maaragtay ah arrimaha midkeeda maaragtay la gooyey oo la jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. Oo qofku waxaa la rabaa marka la dulmiyo inuu wax iska cafiye ayaa la rabaa, saasa u khayr badan. Khaasatan qofka daacigaa inuu sabro ayaa la rabaa. Waman ruuxi yudlil illaahu alla uu dhimiyo famaa lahu uma sugnaanin min waliyin cid tawalisa arrimihiisa min bacdihi alla gadaashiisa. Wa taraa waxaad arkaysaa addaalimiina kuwa dulmiga falay lamaa goorta raw ay arkaan alcadaaba cadaabka yaquuluuna waxay leeyihiin hal ilaa maraddin celin xaggeed ma idin sugnaatay min sabiilin jid loo qaado ma yahay. Wa taraahum waxaad arkaysaa yucraduuna ayagoo loo bandhigahayo calayhaa korkeeda naartii, ayagoo loo bandhigahayo naartii ayaad arkaysaa khaashiciina xaal ayihiin kuwa khushuucsan min adulli dulli xaggeed. Yanduruuna way fiirinayaan naartii bay fiirinayaan min darfi alkhafiyi daymoosho qarsoon ayay eegayaan. Wa qaala aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay ina alkhaasiriin maxay leeyihiin qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii waxay yidhaahdeen aamanuu iimaanka laga helay ina alkhaasiriina ku khasaaray aladiina kuwa weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda wa ahlihim iyo ahlkooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Alaa hooyaay ina daalimiina kuwa daalimiinta fil cadaabi cadaab dhexdii bay ku sugan yihiin muqiimin ay daa'imin ee joogta ah. Wamaa kaana uma ahaanin lahum ayaga min awliyaa'a kuwa arrimahooda tawaliya yansuruunahum oo u hiliya min duuni illahi alla sukadiisa. Waman yudlil illaahu qofkuu alla maaragtay dhumiyo famaa lahu uma sugnaanin min sabiilin waddo uu ku hanuuno. Istajiibu ajiiba, aayaddan waa la soo celceliyey markii labaad ama saddexaad baan maraynaa. Istajiibu ajiiba lirabbikum rabbigeen min qabli ka horow an yaatiya intuusan imaan yowmun maalin laa maradda lahu celin uusan sugna xaggiisa inkirid uusan sugnaanin. Maalintaas wax lama inkirayo ahay, celin ma jirto, lagu soo celin mayo. Allahu akbar. Maalintaas wax kaa celinaya ma jirto. Istajiibu asjiiba lirabbikum rabbigiin min qabli ka horow an yaatiya intuusan imaan yowmun maalin laa maradda uusan celinaynin lahu alle uusan maaragtay cid ka celin karta oo alle qiyaamahaas iyo xisaabtaas cid kaa celin karta aysan jirinin. Ama Inkirid aysan jirinin oo wax la inkiro maalintaas min Allahi alle xaggiisa. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, min malja'in, makaan maaragtay magangal, yowmaidin maalintaas. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, min malja'in, makaan magangal oo ama maaragtay badbaado xaggeed alle laga badbaado maaragtay miyaa idiin sugnaaday yowmaidin maalintaas. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min nakiirin, inkiraad maalintaas qiyaamo. Horta yaa celin kara? Qiyaamihii waa dhacaysaa, cid celin karta ma jirtaa? Ma jirto. Kow, wax alla inkira ma jirtaa? Maya. Waa sidaas marka macnuhu. Istajiibu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin, min qabli, ka horow, an ya'tiya, intuusan imaan, yowmun, maalin, laa maradda, celin uusan jirinin, lahu, asaga wax ka celiya maalinta qiyaame uusan jirinin, min Allaahi, alle xaggiisa. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, min malja'in, makaan magangal ama makaan u badbaadid aad ka badbaadid alle xaggiisa, yowmaidin maalintaas aad uga badbaadid. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin, min nakiirin, wax inkiraad. Wax ma inkiri kartaa? Maya, maalintaas waxba lama inkiri karo. Fain acraduu, hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, maanaan kuu dirin, calayhim, korkooda, xafiidin, mid xifdinaya inaad tahay acmaashooda. Adigu ma xifdinaysid. In calayka, korkaaga maaha, Nebi Maxamedow, ila albalaaqu, gaarsiin maane. Wa ina annagu idaa goorta adaqnaa, aanu dhadhan siino, alinsaana, insaanka, minaa, xaal uu ka yahay xaggeenna, raxmatan, naxariis ay ka ahaatay, farixa, wuu farxaa, bihaa, naxariistiibuu ku farxaa. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, xumaantaasoo bimaa shay ah qadamad ay hormarsatay aydiihim, gacmahooda, fa ina alinsaana, insaanku, kafuurun, mid gaalnimo badan oo kufrin badan weeye korkaas. Lilahi, Allah waxa u sugnaaday, mulku samaawaati, mulkiga cirarka, iyo walardi, dhulka. Yakhluqu, wuu abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono Allah subxaanahu wa tacaala. Yahabu, wuu hibeeyaa, liman yashaau, ciduu doono, inaatan, dhadig buu u hibeeyaa. Wayahabu, wuu u hibeeyaa, liman yashaau, ciduu doono, addukuuru, lab buu u hibeeyaa. Wiil iyo gabar qof wuxuu rabo Alla siiyaa. Gabar baa i dhalatay iyo wiil baa i dhashay iyo taas baan rabaa iyo horan, wixii Alla ku siiye ku qanac, alxamdulilah dheh. Aw amase yuzawijuhum, Alla waa iskugu lamaanshaay, waa iskugu daraa, dukraanan, labkii, wa inaatan, iyo dhadigii, wiil iyo gabar baa iskugu daraa. Wayajcalu, Alla wuu yeelaa, man yashaau, ciduu doono, caqiiman, ma dhala ayuu ka dhigaa. Waa Ilaahay xukunkiisa ku sabir. Inahu Alle caliimun, Allaha cilmiga badan weeye, qadiirun, ee maaragtay awoodda badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wax kastana awooda. Wamaa kaana, uma ahanin, libasharin, bashar, an yukalimahu Allahu, inuu Allah la hadlo, ilaa waxyan, waxyi maahane. Alle adduunyada laguma arko. Haddaad tidhaahdid, qof uu ku yidhahda Ilaahay baan arkay, maxaad ku leedahay? Beenaala, beenaala ku dheh, beenaale ayaad ku leedahay. Ilaahay adduunyada laguma arko. Xaggee Ilaahay lagu arkaa? Aakhira ayaa Ilaahay lagu arkaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana, uma ahanin, libasharin, bashar, an yukalimahu Allahu, inuu alla, an yukalimahu, inuu Alla la hadlo maahane, uu kula hadlo, ilaa waxyan, waxyi ma ahane, aw min waraa'i xijaab, ama xijaab gadaalkiis inuu Alla kala hadlo maahane, aw yursila, inuu u soo diro, rasuulan, rasuul, fa yuuxiya, uu u waxyoodo rasuulkaas, biidnihi, Alle idinkiisa, maa yashaau, wuxuu doono. Inahu Alle caliyun xakiimun, Allaha maaragtay sarraynta badan oo xikmadda badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Wakadalika, sidaas oo kale ayaan awxaynaa, waxyoonnay, ilayka, xaggaaga, ruuxan, nebinimo ayaanu ku waxyoonnay, min amrinaa, amarkeenna ah. Maa kunta, maadan ahayn, tadrii, mid og, malkitaabi, kitaab wuxuu yahay, walaliimaanu, iyo iimaan wuxuu yahay. Walaakin, laakiinse, jacalnaahu, waxaanu yeelnay, nuuran, nuur ayaan yeelnay, nahdii, aanu hanuuninno, bihi, kitaabkaas dhexdiisa, man nashaau, ciddaan doonno iyo iimaankaas, min cibaadina, addoommadeenna ka mida. Wa innaka adigu latahdii, waad ku hanuuninaysaa oo waad tusaysaa, ilaa siraatin, jid baad tusaysaa, mustaqiimin, oo toosan. Siraat illaahi, jidkii Alle ayaad ku hanuuninaysaa, alladii kaasoo lahu u sugnaaday, maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Alaa hooyaay, ilallahi, xalla xaggiisa ayay ahaatay, ilallahi, xalla xaggiisa ayay tasiiru, u laabanaysaa, alumuuru, arrimuhu Alla xagga ayay u laabanayaan. Hidaayadu waa laba nooc weeye: hidaaya alirshaad waddalaala, hidaayada tusidda in dad qofkii wixii la tuso, iyo hidaayada labaad oo ah alhidaayatu tawfiiq. Hidaayat tawfiiq Allah iskale, qofkii wax waafajinta. Laakiin annagu maxaan leenahay? Qofkii inaan hanuunkii tusno, khayrka u sheegno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.